بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: ولا يجوز ma banaano baycu maa shay beeciisa ma banaano, maagaasoo fiihi asaga dhexdiiba arribaa ribo ay ku sugan tahay, bijinsihi jinsigiisa in lagu gado ma banaano, radban xaal uu yahay mid qoyan weeye, bisukuuni daa'i daada la reebo, radban la yidhaahdo, daadii almuhmalati la dhibic tiray weeye. Waxaan kusoo jirnay baycu lacyaan, beeca la odhan jiray baycu lacyaan. Buyuucdu saddex bay ahaayeen, sida kitaabka kitaabulbuyuuci awalkiisa aan kusoo marnay: baycu lacyaani iyo wa baycu sifa. Baycu sifa waxaa loo yaqaanaa baycu dimamna waa la yidhahdaa, baycu dimam. Midda saddexaad waxaa weeye baycu lmanfaca, baycu lmanfaca wey, sida ijaaradii iyo wixii lamida weeyaan. Marka weli baycul acyaantii baan ku jirnaa, qaybtii ugu dambeysay baan ku jirnaa, qaybtaas oo ah ribawiyaad, waxyaabaha ribawiyaadka la yidhaahdo, ribadu ay gasho. Ribadu meeqa nooc bay gelaysay? Laba nooc keliya soo maahayn? Annaqdaan iyo walmadcuumaat bes, ribo labada un bay gashaa way. Marka wuxuuna yidhi sheekha, shay ribowi ah in lagu gado oo asaga oo qoyan, oo asagoo qoyan laisku gado ma ansaxayso. Mid angegan iyo mid qoyan laisku gado ma ansaxayso. Laba qoyan laisku gadona ma ansaxayso. Waad ogaatay ee shayga ribowiyaadka waxaa laisku geli karaa un cinda alkamaal, markay wuxuu kaamil noqdaan, badarka markuu bislaado, timirtu markay bislaato, shaygu markuu bislaado, ilaa caano mooye, caano gaar baa loo bixin doonaa insha Allah. Walaa yajuusu ma banaano baycu maa shay beecii ma banaano, maagaasoo fiihi dhexdiiba arribaa riba ay ku sugan tahay, bijinsihi jinsigiis lagu gado, noociis lagu gado, radban xaaluu yahay mid qoyan, bisukuuni daa'i muhmala. Wa ashaara wuu ishaaray sheekh bidaalika arrinkaa wuxuu ku ishaarayaa arrintaa uu leeyahay shayga ribada ku jirta jinsigiisa qoyan laguma gadayo. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku ishaarayaa ilaa annahu shaniya yuctabaru in laga fiirinayo fii bayci ribawiyaati, waxyaabaha ribawiyaadka la yidhahda beecooda, xaalat alkamaali unbaa laga fiirinaya. Taasuu ku ishaaray sheekh, baycu ribawiyaat in laga fiirinayo un waka xaalat alkamaal, markii shaygu xaaladii kaamilnimada uu joogo wey. Maalan ba fiiri, falaa yasixu ma asaxayo maalan ba baycu cinabin, cinab in la gado, bicinabin cinab lagu gado, laba qoyan sooma. Bahalkan cinabka la yidhaahdo markuu qoyan yahay ee dhacaanka uu leeyahay, wakaa oo dhacaankiisu bash uu leeyahay, yaa cinab la yidhaahdaa. Markuu qallalana oo si fiican u bislaadana zabiib baa la yidhaahdaa, soo maha? Marka cinab qoyan oo cinab in lagu gado ma ansaxaysa wey. Timirtana xagga laa rudab in rudab lagu gado ma ansaxaysa wey. Waa xaggaa iyo galeydii iyo moordaydii iyo digirtii iyo xaggaan la-ad bariiskii iyo wixii qoyan oo habuuq ah oo caanadaha qoyan ku kala qoyan in lagu gado ma ansaxaysa weyaan. Waka haddii laba qoyan isku geli waayena, mid qoyan iyo mid karayna iskuma geli karo.
Laiskuma gedi karo ilaa bayculcaraaya, bayculcaraayadii aan arki doono mooye, insha Allahu tacaala. Bayculcaraaya waan arki doonaa. Falaa yasixu, mar haddii sidaa la yidhi asixi maayo. Mathalan ba umathiluka, waan ku mithaalinayaaye, mathalan mithaaline, baycu cinabin, cinab beeciisu ma asaxayo, bicinabin ka lagu gado. Uma istatna almusanifu, musanifka wuu soo istinooday, wuxuu soo reebay mimaa kii sabaqa hormaray qowl, qowlkii soo reebay wey, qowlahu uu soo reebay, ilaa labana, caana mooye wey. Shay qoyan shay qoyan laguma gedi karo, shay shay jinsigiisa laguma gedi karo oo qoyan uu yidhi. Wuxuu ka soo reebay caanihii wey. Caanihii waa la isku gedi karaa wey, waa la isku gedi karaa leh. Fa inahu low anku yajuusu, waxaa bannaan baycu bacdihi, caanaha qaarkood, bibacdin, qaarka kale inta lagu gado ayaa bannaan weeye, qabla tajbiinihi, intan jubni laga dhigin weeye. Cunfa waxareed bay dhihi jiraan, cunfa waxareed, jubni waka calool waxareed, intaan la fariisinin weeye ka hor caanihiyo caano iskee waa la isku geli karaa, waa la isku geli karaa weeye. Maxaa yeelay caanuhu sidoodaba mar ay hadda barooro yihiin iyo mar ay habuuq yihiin iyo mar ay bislaanayaan iyo mar ay mogtahay, caano waa iska bisil yihiin, waa iska bisil yihiin weye. Caano waa lagu geli karaa. Caano macaan, caano macaan waa lagu geli karaa. Caano macaan suusa waa lagu geli karaa. Waka marka caano macaan garoor waa lagu geli karaa. Marka kuwa kala duwan waa la kala badin karaa. Haddii kanna ay macaan tahay, kanna uu suusac yahay, ama kan uu garoor yahay, ciid u yahay, waa la kala badin karaa. Maxaa isku jinsi maha mog? Caanahan waa geel, kuwana waa ari ama waa lo, waa la kala badin karaa. Ayagoo wixii caano isku ah haddana noocooda kala duwan, soo markays noocooda kala duwan, isku qaalibna ma noqonaya, isku lacag maaha, way kala lacag badan marka soo markay. Marka laba nooc ama wey, bariis iyo geley oo kale ay kala yihiin, ayay kala yihiin weye. Laakiin haddii caano geel iyo caano geel maya, oo macaan iyo macaana lama kala badin karo. Baashii ribada ahayd baa fadhido meesha ayadaa wey, lama kala badin karo. Ari iyo ari lama kala badin karo, lo iyo lo maya, lama kala badin karo wey. Marka fa inahu yajuusu, waxaa banaan, baycu bacdihi, caanaha qaarkood in la iibiyo, bibacdin, qaarka kale lagu iibiyo, qabla tajbiinihi, intan jubni laga dhigin weeye. Jubni, jubni waxaa la yidhahdaa cunfa waxareed bay dhihi jireen. Ee waxaa weeye canugii yaraa oon geedo iyo caws iyo waxaa daaqin iyo raashin kala toona, oo hadda un dhashay, hooyadii uu nuugay, haddii la gowraco, saadii loo gowracaba calooshii oo caanaha ka buuxay oo bac oo kale ah, calooshii baa la bixinayaa, mindhicirradii baa gaar loo bixinayaa, afkaa laga xirayaa, caanihii mooye wax kaloo ku jira calooshii malago. Hadday dee uus kale iyo balaayo kale ay gasho, mogtahay, way hallaynay, wax kaloo ku jira male. Afkaa laga xirayaa, dab korkiibaa saa loogu xirayaa, dabkaasaa kululaynaya, way fadhiisanayaan caanihi. Baasha hadda caano boolada liley oo kale soo ma arkin, sidii bay caanihi u fadhiisanayaan. Markaasaa Carabtu waxay taqaanaa marka caanaha noocaasa la badinaya, marka weel baa lagu shubanayaa, sida caana boorada oo kale cadeysaa loo qaadan. Markii la safrayo oo kale cadeysaa loo qaadan. Markii shaahi waxaa la karsadaba, wixii oo fadhiyo caana boora iska fadhiyo angegan, macalgad un baa la gashanay, shah lagu cadaysan, shah lagu cadaysan weeye. Marka jubniga waa saas weye. Marka cunfa wacareed bay dhihi jireen, cunfa wacareed. Jubnigaasi wey, intaan jubnigaasi laga dhigin ka hor caanaha wey. Marka mogtahay caanaha waa iska biseel, waa isku nooc wey. Marka qaarba qaar waa lagu gedi karaa uu ku yidhi, laakiin bishardi mumaahalati. Maxaa shardi ah? Inay isla eg yihiin caanahan, shood kuwana shood, kan bukeeri kuwana bukeeri, mumaathala shardi ah. Waalxuluuli, inaan deen la gelin oo beecu xaal yahay, iyo wataqaabudi, markiiba la kala qibdoodo caanaha, ilaa caanuhu ribo wey, mogtahay.
Caanaha madcuumaadka ku jira, madcuumaad oo dhanna ribo wey, soo ma garanaysid? Marka saddexdaa shardi ah: almumaahalatu waalxuluulu iyo wataqaabudu, saddexdaasaa shardi ah wey. Wa adlaqa almusanifu, musanifka wuu idlaaqay allabana caanihi, caano unbuu iska yidhi. Ogow, caano waa la isku gedi karaa uu yidhi, caano unbuu yidhi, waa idlaaqay. Waka hadda fashamila, deedna wuxuu kulminayaa caanaha uu iska idlaaqay, waxay kulminayaan alxaliiba, caanihii macaanka ahaa, liska ahaa. Xaliib waa caanaha liska oo macaanka ah wey, iyo waraa'iba, kuwii muyac ahaa, iyo walmakhiiba, kuwii muxuu ahaaye garoorta ahaa, iyo walxaamidu wey, kuwa dhanaa ee suusac ahaa weeyaan. Intaba lafdiga caanaha la yidhaahdo ayaa kulminaya weeyaan. Intaba u naqanaa, soo maha? Macaan, muyac, bahasha muyaca la yidhaahdo, caanihii mar walba lasoo yargalay, hadday suusaceen, suusac dhanaan maaha. Waka raa'ib baa la yidhaahdaa. Makhiidna waxaa weeye, kha haddii la akriyo, makhiid waa garoorta caadiga ah oo subaga lagala baxay weeye, la ruxay weeye makhiid. Xaamidna caanaha dhanaanaaday weeye oo suusacnimo intay weliba sii dhaafeen sii dhanaanaaday wey, suusac oo dhanaan wey. Intaba magaca laban ayay soo wada galhayaan bukurshaah. Waalmicyaaru aalatu cabirka fi labani, caanaha aalatu cabirkooda, shayga loogu talagalay in lagu cabiro oo ribada lasaga ilaalinayo, alkaylu beeg weeye. Caanuhu mawsuunaad maaha, ilaa ma ogtahay waxyaabaha cuntada qaarna waa makiilaad, qaarna waa mawsuunaad, soo maha? Caanuhu aalatu cabirkooda waa kayl wey, beeg wey. Shood lagu cabiriyaa, bakeeri lagu cabiriyaa, jubbad lagu cabiriyaa, waa kaa wixii lagu cabiraba. Caanuhu waa cabir, wax miisaan la saaro maaha caano. Saasuu ku leeyahay. Ribo waxaa lasaga ilaalin karaa in la beega. Marka beega waxaa loo jeeda mithliyaadka caanahan iyo caanahan inay isku jin yihiin, meesha lagu ogaan karo waa beega. Miisaan ha saare caano, miisaan ha saare, beeg wey. Waalmicyaaru aalatu cabirka waxaa weeye fi labani, caanaha figooda, alkaylu beegii weeye. Saasuu ku yiri, xataa yasixa, ilaa uu ka asaxo, baycu raa'ibi wey, muyaca in la iibiyo, bilxaliibi, macankii lagu iibiyo weeyaan. Waka kaylan min kaylin, beegna lagu iibiyo. Tanna waa la beegi, tanna waa la beegi, wain tafaawataa, haba kala tagsanaadeen. Marka dee macaan iyo suusac laisku iibiyo, ama macaan iyo muyac laisku iibiyo, ama macaan iyo garoor laisku iibinayo, inay mithlan bimithlin noqdaan shardi maaha. Maxaa yeele isku qiimo maahay, soo maa? Dadka hadda inkastoo dad suusac iska jecel, dadna macaanka jecel la helayo, laakiin qiimaha macaankaa sita, miyaysan ahayn? Caanaha markay macaan yihiin, markaasay fresh yihiin, ay cusub yihiin, markaasay qiimaha ugu sarray markaasay sitaan. Markay daaheen oy doorsoomeen oo la soo galay umay munyacayaan mugta, waa hoos u dhac wey. Intaasoo dhan ilaa garoorta subaga laga bixiyey ayaa ugu qiimo yar. Marka hoos u dhac baa ku jira inta kale. Marka inay jin noqdaan shardi maaha. Caanahan oo macaan ah oo shood ah, laba shoodoo soo sac waa lagu geli karaa, saddex garoore waa lagu geli karaa, oo jin iyo jin inay noqdaan shardi maaha. Laakiin maxaa shardi ah? Alxuluulu iyo wataqaabudu, isla markaa in la kala qaato oo shaygu dayn aan laga dhigin. Xuluul waxaa la yidhaahdaa waxaan dayn ahayn, markaaba in la kala qaato kow, iyo wataqaabudu oo yadan biyadin ah. Labadaasa shardi ah wey, labadaasa shardi ah weeyey. Marka caanaha macaan iyo kuwa soo saca laba jinsi baa loo kala arkaya, laba jinsi, sida geleyda iyo bariiska oo kale loo kala arkaya wey, laba nooc weeye. Marka laba nooc oon islahayn waa la isku iibin karaa, waa la kala badin karaa, waa la kala badin karaa. Aada u fiiri, waad ogaatay. Waka wain tafaawataa, haba kala badnaadeen ee wasnan, xagga wasanka haba kala bataane ee. Waalmicyaaru fi labani alkeyli way, Wasnan wasankaba kala bateen, ka soco weeye, wasankaba kala batee weeye. Caanaha zaytuunka alamida weeye, zaytuunka alamid. Caanaha marka wixii isku nooca isku midnima laga rabaa, wixii aan isku noocayn. Faslun, hada kani fasilun way fi axkaami salami, salamka axkaamtiisa ayuu fasal yahay weeye. Wa huwa haddaba salamka iyo wasalafu salafka luqatan xagga luqada bimacnan waaxidin, hal macno un weeye, hal macno wey. Marka wuxuu ku leeyahay meeshan waxaan ka bilaabaynaa baycu sifaati. Baycu sifaati waxaa kaloo la yidhaahdaa baycu dhimami, baycu dhimam, dimooyinka wax lagu gato weeye. Maxaan ka soo baxnay? Baycul acyaani wey, baycul acyaani baan ka soo baxnay. Saddexdii qaybood, baycul acyaani iyo baycu dhima iyo bayculmanfaca, soo mahayn? Tii koowaadaan ka soo baxnay, tii labaad ba halkan laga bilaabaya. Marka baycu acyaani, kitaabu lbuyuuci bilowgiisa ilaa aakhiri baabi riba, baab riba aakhirkeeda, intaasa baycul acyaan la yidhahda. Halkan laga bilaabo waa ka ilaa aydan waa arki doonaa insha Allahu baycul ijaara, meelahaas laga gaaro ayaguna waxay noqon doonaan baycul dhima. Ijaare waxaa ka bilaaban doona bayculmanfaca, ijaaray ka bilaaban doonta. Ka soco marka. Marka salamna waa la yidhahdaa salam, salafna waa la yidhahdaa oo fa la akriyo. Salam iyo salaf labadaba waa la yidhahdaa, waa hortabin, hortabin weeye. Wa huwa marka salamku waxaa la yidhaahdaa, wa huwa salamku iyo wasalafu salafku hortabku luqatan bimacnan waaxidin, isku macno weeye. Waxaa uu asal ah qabla alijmaac aayadda Qur-aanka: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu. Aayaddaas waxa salamku wax la kala daysanayo wey, waa ka aayaddaasaa u daliila weeye. Xadiidkana muxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: man aslafa fii shayin, war ninkii wax hor tabsanaya, falyuslif fii kaylin macluumin, beeg macluuma ku hor tabsado, wa wasnin macluumin, wasn macluuma, ilaa ajalin macluumin buri nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa ajalin macluum. Arkaan buu leeyahay salafkan, arkaantiisu shan way. Waxaa la yidhaahdaa muslimun wa muslimun ilayhi wa muslimun fiihi wa ra'su lmaali wasiiqatun. Shantaas arkaan buu leeyahay. Waad ogaatay, soo maaha? Marka muslim maxaa la yidhahdaa? Markii baycul acyaan aan joognay, arrimuhu magac kalay lahaayeen: baayic, mushtar, thaman iyo muthaman iyo siiqa, saasaan dhihi jirin, soo ma? Saas ayaan. Hadda laakiin fii baayici booskiisa muslimun baa la yidhahdaa. Ninka aha muslimun, muslimu, muslimu ilay waxaa wey. Fiiri, baayic waxaa la yidhaahdaa muslimu ilayhi baa la yidhaahdaa, mushtarkiina muslimun baa la yidhaahdaa. Muslimun mabiicadii, shaygii la gadahayey oo mabiica aan dhihi jirnay, shaygii la gadahayey meeshana muslimu fiihi baa la yidhaahdaa. Horta saddexdaa lafdul muslima qaado. Muslimun waa ninka wax hortabinaya ee lacagta bixinaya wey. Muslim oo xoolaha sifaysanaya oo le waxaa ii keen, nin kale oo lacagta bixinaya, muslim oo awal hore mushtarka ahaa, hadda muslim baa la yidhaahdaa. Ninkii awal baayic la dhihi jiray muslimu ilayhi baa la yidhaahdaa, muslamu ilayhi baa la yidhaahdaa. Shaygii mabiicada la dhihi jiray ee la kala gadanayay hadda waxaa la dhihi muslamu fiihi, shaygii laisku hortabsanayo wey. Saddex soo maaha? Ra'sumaal markii hore ra'sumaalka maxaa la dhihi jiray? Thaman, thamanta lacag soo ma ahayn? Hadda waka ra'sumaal baa la yidhaahdaa, ra'sumaal. Siiqadana siiqan waa isu bedeleen, inta kale waa isbedeleen wey. Maxaa isbedelka waxaa keenahaya? Beecii baa isbedelay. Beecii hore wuxuu ahaa bayculcayni buu ahaa, kana baycu sifaati wadima wey kan. Fiiri marka.
U fiirso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wa sharcan, xagga sharciga maxaa la yidhahdaa salam? Xagga sharciga maxaa la yidhahdaa? Baycu shayin, shay la gado, shaygoo mawsuufin la sifaynayo, bidimati, dima lagu gado. Marka bidimati jaar majruur waxaad ku tacalujinaysaa beecaad ku tacalujinaysaa. Baycu shayin, shay la gado, shaygoo mawsuufin la sifeeyey, bidimati, dima lagu gado ayaad leedahay. Ee dima lagu sifeeyey habeen sifada ku tacalujina. Marka dimo wax laguma sifeeye, dimada wax lagu gadaa way. Shayga sidiisaba lacagtiisa aan la bixinin, shaygaan iga gad, intaa iga sii haye, hoo iyo hoo, wixii aan ahayn oo shaygan iga gad, waan kaa gaday, lacagtana hadhow waan kuu keenaya hadday noqota, baycu dimay noqonay. Lacagtana markaa la bixininba baycu dimay noqonay. Maxaa yeele adiga shayga waad wadatay, neefka waad wadatay, lacagtii awe? Dimadaadaa lagu leeyay, lacagtaadaa lagu leeyay, hoostaadaa lagu leeyay. Marka waxaad wax ku gadatay dimad, wax ku gadatay ee shilin wax kuma adan gadan, soo ma arkaysa? Dimad wax ku gadatay. Haddii lacagtii la bixiyana oo shaygii la gadan lahaana aan la haynina, baycu dima wey, iskan oo kale wey. War neefkaa noocaas iyo noocaasa, midabkaasa, daadaasa oo sidaasa sidaasa ii keen, lacagtana hoo haddaad tidhaahdo, kan lacagtu iska bixiye mogtahay, kii neefka laga rabay aw? Neefkii dimadiisaa laga rabaa, neefkii dimadiisaa asagaa neefkii laga rabaa un, neefkii baa laga rabaa weyada. Marka baycul cayni waxaa la yidhahdaa shaygan iga gad, baycu dimana lacagtan qaade ee waxaas ii keen, baycu dima la yidhahdaa. Hadda gaari baad kiraysanaysaa, nin baa gaari karaynaya, soo maa? Waxaa tiri Dhadhaab baan rabaaye, meeqaa lagu geynaa Dhadhaab? Waxaa lagu geynayaa 2,000 oo lacag ah. 2,000 hoo eh, gaarigii Dhadhaabi geyn lahaa yaan kaa rabaa. Ninkaasi baycu dhima wey, ninkaa gaari un baa laga rabaa. Ama taxi fulaan ha kuu keeno, ama Land Rover ha kuu keeno, ama Land Cruiser ha kuu keeno, wuxuu raba kuu keeno, inuu Dhadhaab ku geeyo baad rabtaa. Ninkan baabuurkuu rabo ha kugu geeyo, baycu dhimaa la yidhahdaa. Laakiin gaarigan meeshan taagan, kan Dhadhaab igu geey haddii la yidhahdana, muxuu noqonaa? Baycul cayn wey. Kan baad ku heshiinaysaane ku kale kuma jiro meesha. Intaa ma la fahmi? Ha, kan igu gee, kan baad ku gorgortamaysaan. Ilaan gawaaridu way kala qaalinsanaan karaan, mogtahay? Ku cusub iyo ku kale ah iyo ku raaxo badan iyo ku burbursan iyo ku duug ah isku qaalinimo ma noqonayaan. Marka haddaad kan tidhaaho, kan noociisaa lagu xisaabtami. Haddii laakiin meesha igey un ay tahay, waa ka Dhadhaab baad rabtaa ninkaan ku geeya bas, wuxuu rabaa kugu geeye wey, wuxuu rabaa kugu geeye wey. Marka baycul cayni iyo baycu dhima saasay kala yihiin, saasay kala yihiin wey. Waad ogaataan u malaynayaa bayculka. Haddaba baycu shayin, shay la gada way, shayga mawsuufin la sifeeyey, bidimati, dima lagu iibiyey wey, dima lagu iibiyey, dimadan baa lagu iibinaya shayga. Walaa yasixu dayna beecaani salafka ma asaxayo ilaa biiijaabin, iijaabin iyo wa qabuulin, aqbal mooye wax kale kuma asaxayo. Aqbal mooye wax kale kuma asaxayo. Marka iijaab waxaa la yidhahdaa waxaan iyo waxaan iga gad, iijaab wey, waan kaa gadayna, aqbal wey. Xagga mushtarkana wuu ka imaan karaa, dhanka muxuu ahaaye baayicna wuu ka imaan karaa. Mushtarka hadduu yidhaahdo war maradan iga sii 1000 shilin, kan kale waan kaa siiyey. Hadduu baayic xaggiisu ka imaado uu yidhaahdo maradayda waa 1000 shilin, kan kale waan ku aqbalay, iijaabi qabuul weey, beec wax kale kuma asaxay. Gaar ahaan salamka hadda aan joogno saas wey. Walaa yasixu salamu, salamkii asix maayo, ilaa biiijaab. Iijaabin waa soo jeedin, beeciyo la soo jeediyo wey, iga gad wey, iwa qabuulin, waan kaa aqbalay, wa kaa si aan ka ahayn kuma asaxay. Aniga de waxaas kuma dhaqano wey, annagu waxaas kuma dhaqano wey. Waxaan marada meeqa la gadaa? 100 shilin. Oo lacagtun baa la tuuray, kana maradun buu soo tuuray, wax iijaabi qabuula ma jiraan.
Ijaabi qabul baa la rabaa meesha. Ma iga gaday? Haa, waan kaa gadaa la rabaa. Shaygu ha yaraada, ha weynaada, dhaqankeenaba maaha. Ilahay marka waad ogaatay. Wayasixu, waxaa asaxaya, assalamu, salamkiiba asixi, xaalan, xaala ayuu ku asixi, idhib iyo idhib wey, wa mu'ajalan, madal i muddona waa ku asixi. Macnaha salamku aada isaga fiiri. Nin baa lacag wataa, ninna xoolahan aad u naqaana, xoolaha ku misaalin. Ninkan lacagta wata muxuu rabaa? Neef, neef buu rabaa. Arigan hadda lagu muraadsanaya baa ha noqdo mid dhaqaala ha noqdo, geel lo wax ha noqdo. Waxaad leedahay neef waxaan rabaa noocaasa oo buuran oo fiican oo dhedeg, ama lab ama wan ah, ida ah ama riye ah, ama neefkii baad tilmaamaysaa, neefkaasaan rabaa. Kanna wuxuu ku leeyahay neefkaa waxaad igu keenaysaa 5000. Neefkaa 5000 baan kuugu keeni, qiimii 5000 wayuu leey. Kana 5000 baad bixinaysaa. Adiga marka muslim baa tahay lacagta bixinaya, asagana muslamu ilayhi weeye, kan lagu hortabsanayo weeye. Neefka la rabana muslamu fiihi weeye. Heshiiskaa la heshiinayana siiqadii weeye. Waad garatay soo maha? Salamku waa noocaas. Ninkii neefka raadiyey hadduu keeno neefkii tilmaanta lahaa, tilmaantii hadduu keeno, adiga waxaa waajib kugu ah inaad aqbasho oo neefkaadi qaadato. Lacagtiin horaa lagaaga qaatay, laakiin ma asaxayso. Ogow, neefka noocaas ii raadi, deyn igu raadi, ma asaxay beecaas. Maxay beecul kaali baa la yidhaahdaaye, dayn ku gad ma asaxayso. Lacagta hoo in la yidhahda way barti lagu dhiiba wey. Salamka lagu sheegi sidaa wey. Marka wuxuu ku asixi xaalo, muddo oo madal ana wuu ku asaxaya. Xaalo maxaa la yidhahdaa? Lacagta hoo, neefka noocaasi hadda ii keen, hadda intaan kuu fadhiisanayaaye suuqan ka soo qabo. Xaalo kaas wey, hadda ii keen. Mid muddo la qabanayaba maaha. Xaggu baad u fadhiisanaya, asaga suuqa inuu dhex geli, neefkii buu soo qabanay, hoo buu ku leeyahay. Xaalo ajalnan waxaa weeye neefka galabta ii keen, berri ii keen, 2 beri kadib ii keen, bil kadib ii keen, waxaad ku heshiisaa wey. Kaasna mu'ajala la yidhahdaa wey. Labadaba uu ku asaxayaa wey salam. Waa la fahmi sooma? Waka wayasixu salamu, salamku wuu asaxayaa xaalan, xaalo isla markii ah wuu asaxayaa, waa mu'ajalan wuu ku asixi. Ee fa in udliqa, haddii layska idlaaqo, assalamu, hortabintii haddii layska idlaaqo, incaqada, wuu guntamahayaa, xaalan, xaala ayuu ku guntami buu ku yidhi. Fil asaaxi haddaan qabno, muddana lama sheegin, xaalana lama sheegin, keliya waxaa la yidhi lacagtan qaade, neef noocaas iyo noocaas ii keen unbaa la yidhi. Xaalana lama dhihin, muddana lama sheegin. Incaqadal wuxuu ku guntamayaa salamkii xaalan, hadda iibi u badnay qofka xaaluu ku guntamayaa, markiiba neef inuu keenaa waajib ku noqonayso. Xaaluu noqonayaa wey, xaal ayuu noqonayaa wey. Waxaa la yidhahdaa lianna algarara laa yudamu ilaa gararin. Waxa laisku kedinaya keda keda kale looma dumo wey. Maxaa yeelay salamka awalbaba yuu kada ah, waxa laisku kediya ku dhawaa mogta. Lacag baad bixisay, neef ii keen baad yaad lahayd, in lagu kediyo oo waxaadan rabin lagu keeno, soo ma arkaysid, halis baad u tahay. Haddana adiga oon muddo ku heshiinin in haddana muddo lagugu sii daro, maya, xaaluu noqonayaa wey, xaaluun buu noqonayaa wey, xaaluun buu noqonayaa. Waan ka socona insha Allah. Wain udliqa salamu, salamka haddii la iska idlaaqo, xaalana aan la sheegin, muddo iyo ajalna aan la sheegin, incaqada, wuu guntamahayaa salamkii xaalan fi lasax. Wainamaa yasixu salamu, wainamaa una yasixu salamu, salamkii hortabsashadii wuu asaxayaa weeye, fii maa ay fii shay, shay buu ku asaxayaa, shaygaasoo takaamala Ay kaamil noqotay fiihi maaga fiihi khamsu sharaa'ida, shuruud shan ay kaamil noqotay. Haddaba salamku iska fiiri, shuruudo dheeri uu leeyahay. Horta shuruudulbeyci aan soo marnay wuu leeyahay. Shuruudulbeyci maxay ahayd? Shayga waa in la arko ama shay la sifeeyey wey, soo maha? Lama arkine shay la sifeeyey wey. Ko shayga waa inuu daahir yahay, soo mahayn? Shayga la sifeynaya waa inuu daahir yahay. Shayga waa inuu muntafic yahay. Shayga waa inuu muntafic yahay. Shayga waa inuu milki yahay. Qofka keenaya waa inuu soo milkiya, milki waa inuu yahay. Waxa nin kale leeyahay maada keeni kara. Waa shuruudii beecaan kusoo marnay oo dhan baa meesha ku jira wey, wixii oo dhan baa meesha, laakiin ziyaado ayuu wataa. Ziyaado maxaa ka mid ah? Shantan shardi. Shantan shardi baa ziyaado u ah. U fiirsa markaa. Wakaada ee wainamaa yasixu salamu fii maai fii shayin buu ku ansixi, shaygaasoo takaamalad ay kaamil noqotay fiihi shayga fiigii khamsu sharaa'id. Axaduhaa, shanta shardi midgood waxaa wey an yakuuna almuslamu fiihi, shayga laisku hor tabsanayo, madbuudan mid la koobay, bisifati sifa lagu koobay waa inuu yahay. Muslamu fiihiga waa kee? Shayga la sifaynayo ii keena leeyahay wey. Hadduu dhar yahay, hadduu badar yahay, haddii uu xoolo yahay, shayga la sifeynaya oo awal hore muxuu noo ahaa? Mabiica, soo maha? Mabiicadii wey. Shayga la sifeynaya waa inuu yahay mid lagu koobay sifa lagu koobay wey. Hadduu wax lab yahay, hadduu dhadig yahay, sanadku jiro, cayil iyo caatanimo, si walba waa la sifeynaya. Midabka uu leeyahay, nooc uu yahay. Xoolaha noocooda uu kala duwan yahay. Kolleyba lood iyo geel iyo way kala duwan yihiin, soo maaha? Waka geela nooc uu yahay la sheegi, waka lo'da noocay leedaha la sheegi. Lo'da soo lafteeda soo kala nooc nooc maaha, nooceedaa la sheegaya wey. Labi dhadig baa loo kala sheegi, da' baa la sheegi. Marka waa in wax saas loo tilmaamay waa inay yihiin wey. Ka soc marka. An yakuuna almuslamu fiihi, shayga laisku hortabinayo, madbuudan mid la koobay, bisifati lagu koobay, allatii sifadaasoo yakhtalifu uu isku khilaafaya, biha bisababiha sifada sababteeda, alqaradu muraadka uu isku khilaafayo weeye, muraadkaasoo qaradkaasoo laga lahaa filmuslami fiihi, shayga haddaba laisku hortabinaya muraadka laga leeyahay isku khilaafaya wey. Maxaa yeelay muraadka laga leeyahay, nin hadduu gaadiid rabo dhadig ma anfacayo, soo ma? Nin rabo 5 jir, 6 jir rabo, 2 jir ma anfacayo? Ma anfacayo. Marka shayga laiska hortabinaya muraadka laga leeyahay iskhilaafayaa lagu yiri. Ninkan waxa yar wuxuu u dooranaya muraad buu ka leeyahay, kan dhexe muraad buu ka leeyahay, kan weyn muraad buu ka leeyahay, labka muraad buu ka leeyahay, qaalin dhadig hadduu dhahay muraad buu ka leeyahay, inuu hadhow lisuu rabaa, soo ma? Rti haddii loo gado ma lisi karaa? Ila muraadku lahaa waa lismadii inay u dhasho weeye. Waa marka muraadka laga leeyahay shayga sifa isku khilaafaysa weeye. Sifa isku khilaafaysa weeye. Bixaydu meel fiiri, bixaydu meel yantafi uu anfoomahayo, bisifati bisababi sifati sifada sababteedaba, aljahaalatu jaahilnimadu ay anfoomi wey, fiihi shayga la sifaynaya jaahilnimo ay ka zuuli wey. Ila neef markii la sifeeyo, la sifeeyo si fiican loo sifeeyo, annamaa neefkii adigoo taqaan oo kale noqonaysaa mogta. Si fiican baa loo sifeeyey. Waraadaada soo intaa ma ahayn, midabka soo saas ma ahayn, soo neef lab ma ahayn. Waka marka jahaalada dhanba sifa zuulinaysaa la sifaynayaa wey, oo neefkii laisla ogyahay, laisla garanayo weeye. Maasha Allah, saasuu ku leeyahay. Bixaytu meel yantafi aljahaalatu, jahaaladu ay anfoomi weeye oy meeshaba ka bixi, bisifati bisababi sifati fiihi shayga fiihi. Walaa yakuunu ma ahaanayo dikru awsaafi, awsaafta sheegideedu ma ahaanayso, calaa wajhin wej korkii ma ahaanayso, wejkoo yu-addii gaarsiinaya wey licizati lwujuudi helidda yarideeda wey fi lmuslimi fiihi, muslimi fiihiga in laga helo ay naadir noqonaysa ma gaarsiinayo. Haddii ha la tilmaamo, tilmaanta ha la bujiyaa le, tilmaanta sidii loo wado loo wado loo wado lama gaarsiinayo, waxaan la helayninba lagama dhigay tilmaanta.
Ogaa shaygan ma laba ma dhadiga, da'diisa, qiimihiisa, waxaasunbaa la sifaynaya. Haddaad u wado sifada sifa u wado, haddaad gaarsiisa ka waran, waxaan la helinba lama gaarsiinaya, ma asaxaysaas. Haddaad waxaas oo kala sheegto, waa ka salamkaa ma asaxayo salamka, ilaan waxaanba la helaynin baad gaarsiisayba. Wadalika mithaala kalulu'i, kalulu'in jawhar oo kale wey, jawharto kibaar. Firi, walaa yakuunu, aan kugu celiyo, walaa yakuunu ma ahaanayo dikru lawsaafi tilmaanta sheegideeda calaa wajhin wej ma ahaanayo, nooc ma ahaanayo, yu-addii gaarsiinayo ila cizati lwujuudi helidda yarideeda weeye, yarideeda wey, fi lmuslami fiihi laga helo. Shayga la isku hortabsinayo inay cizat lwujuud ay noqoto lama gaarsiinayo. Maxaa ka mid ah? Kalulu-in jawhar oo kale way, kibaarin waaweyn. Waxaa tidhi jawhar ii keen, waxaad ku hor tabsanaysa maanta maxay tahay? Jawhar wey, jawhar oo waaweyn baa tidhi. Jawhartan waxay u badan tahay layidhi yar yar. Anugu jawhar ma naqaano, laakiin jawharta waxay u badan tahay layidhi yar yar. Haddii la yidhahdo jawhar waaweyn ii keen, haddii la yidhahdo lama helayo. Cizat lwujuud wey. Waxaa lamid ah wajaariyatin gabar addoona wey, iyo wa ukhtihaa walaasheedan kaarama tiri, gabar addoona iyo walaasheeda wada socdaa tiri. Waka in la helo way yar tahay, way yar tahay weeye. Iyo waladihaa, ka jaariyatin iyo wawaladihaa, jaari iyo canugeeda oo labadaba iibis leh ayaan kaa rabaa. Cizat lwujuud waxaas sifo noocaas oo kaleeta lama gaarsiiyo. Haddaad gaarsiiso ma asaxaysa, ma asaxayo wey. Shardi wakaa, shardigaas wuxuu ahaa an yakuuna muslamu fiihiga madbuudan bisifati, mid lagu koobay waa inuu yahay. Shardiga labaad aawe? Wathaani, shardiga labaad waxaa weeye an yakuuna muslamu fiihiga waa inuu yahay jinsan, jinsi oo lam yakhtalid weeye, aan ku dheehmin bihi asaga kayruhu, jinsiga kayrkii aan dheehin waa inuu yahay. Muslamu fiihiga beeci beecul caynta oo kale maaha. Beecul cayn mogtahay, wax la isku dardaray beecoodu waa saxay hadday daahir yihiin, muntafic yihiin oo shuruuddii la arkay, waxaana la isku qasay, beecoodu waa saxay. Laakiin waxa la isku dardaray oo la isku shishiiday, la isku dardaray, salamkoodu ma asaxay, salamkoodu ma. Maxaa yeelay lianna algarara laa yudamu ilaa gararin, tiiba socda. Muslamu fiihiga awal buu qarar looga cabsi qabay, haddana waxay yihiin aan la ogeyn oo la isku dardaray, wax la arkayana aan ahayn oo hadda ii raadi la leeyahay, beecoodu ma ansaxayo wey. Shay hal jinsi ah yaa la dirsadaa markaad muslamu fiihi aad dirsanaysa wey. Waa la fahmaan malaynaya. Wagaada fiiri haddaba. Wathaani an yakuuna waa inuu yahay muslamu fiihiga, shayga muslamu fiihiga jinsan, jinsi waa inuu yahay hal ah, kaasoo lam yakhtalid aan dheehin bihi jinsigaba gayruhu gayru jinsi, jinsigaasi kayrkii aan dheehin, oo falaa yasixu ma asaxayo weeye assalaamu, salaam asixi maayo fi lmukhtaladi weeye, shayga laysku dheehay salamkuma asaxayo, kaasoo almaqsuudi alajzaa'i, ajzaadiisii waxaa weeye loo qasdahayo weeyaan. Almaqsuud alajzaa'i meesha maxaa ka muuqda? Mudaaf iyo al soo lama kala ilaalin jiro. Qolooyinkii naxwada wax ka yaqaanaa al iyo idaafa soo lama kala ilaalin jiro. Meesha way kulmeen ugu hore almajsuud alacda almaqsuudi fi al baa ku jirta, waana mudaaf, al baana ku jirta, waana mudaaf. Maxaa yeelay wasfi weeye, wasfiga waa loo ogol yahay al iyo idaafo inuu kulmiyo, waa loo ogol yahay, waa loo ogol yahay. Waay meesha meelga dhihi jiray wawaslu al bida lmudaafi muktafar, wawaslu al bida lmudaafi muktafar in wusilat bithani kaljacdi shacar, meeshuu dhihi jiray weeyaan. Haddii isim faacil iyo isim mafcuul iyo sifatu mushabaha mudaafka uu noqdo, al idaafa inuu kulmiyo waa loo ogol yahay, waa loo ogol yahay. Maxaa yeelay idaafada ayada waa idaafo gaara wey, idaafadii caadiga ahayd maaha, idaafo gaara wey. Waa ka soco. Marka waxaa lagu yidhi walaa yasixu, falaa yasixu salamu, Salamku asixi maayo way fi lmukhtaladi, shay lisku dheehdheehay, lisku dhex dardaray, wakaa shaygaas salamkuma asaxayo, shaygaasoo almaqsuud alajzaai, ajzaadiisa mid walba gaar ahaan loogu qasdi. Mathalan mafiiri, waxaa la isku daray qayb hiliba iyo qayb muxuu ahaaye qudaara iyo qayb badara iyo waxbaa la isku dardaray, la isku shiiday. Ashyaada shay walbana gaar ahaan baa loogu qasdaa. Hilib gaar ahaan waxa loogu qasdi oo loo raba, soo maa? Haddii muxuu ahay badar lagu shiiday, badarkan gaar ahaan baa loo rabaa. Soo arki maysid wax kale lagu daray, noocooda si gaar ah loogu qasdahayaa. Marka laba shay, saddex shay oo mid walba gaar ahaan loogu qasdi jiray in laysku dardaro, muslamu fiihi lagama dhigi karo. Lacagtan hooe shayga isku dardarkaa ii keen lama dhihi karo wey. Maxaa yeele waxaa laga baqahayaa qarar baa laga baqayaa, kedo. Marka shaygan iyo kan majinba ma kala badan yihiin, ma kala qaalisan yihiin? Waxaan isku dardaray maxay yihiin? Ilan shay walba in la qiimeeyaa la rabaa tahay. Waa la isku daray, waa la isku qasay, seed u qiimeyn? Lama qiimeyn karo. Marka salam ma galahayo. Laakiin bayculcayn hadday tahay, bayculcayn wixii oo la isku daray waa la gedi karaa, waa la gedi karahayaa. Ka socno. Allatii hadda waa mukhtaladkaasoo ajzaadaasoo dhe, allatii ajzaadaasoo laa tundabadu aan la koobi karin. Almukhtaladu almaqsuud alajzaai, allatii ajzaadaasoo laa tundabadu aan la koobi karin. Haddii hadda la yidhaahdo hal la kala saara waka oo mid walbaba maaragtay inta kaga jirto, nooc walba inta kaga jirto meeshana gaar ha loo ogaan, haddii aan la ogaan karin, waa la isku shiiday, see lagu ogaan? Waka taa oo kale muslamu fiihi lagama dhigi karo. Wadalika mithaali ka hariisatin, hariisadii oo kale wey. Hariisadu waxay dhahaan culimada quud culmood bay dhahaan, quud culmood, quud macnaha culimada waka ay u nisbeeyaan weeyaan. Faciil bimacnaa mafcuula weeye. Hariisa mahruusa macnaha waxaa la isku dardaray wey, waxaa la isku dardaray wey. Mathalan ba qamadi, bahashan qumxiga qamadiga iyo hilib iyo biyo oo la isku kariyey ayaa la yidhaahdaa hariise la yidhaahdaa. Culimada qaar isku dardarka unbaa iska dhahan, qaarna quud culimaad baa yidhaahdaan. Waa ka hariisa weeye. Hadda magaalooyinka waaweyn markaad tagto, wax un hariise wey ay kuleeyihiin oo aan hadda aada usii jeclaanaynin ayaad Ramadaankii iyo meelaha aad ku arkaysaa. Magaalooyinka waad ku arkaysaa wax oo mishaari mishaari ahaan ah, hilibna ka soo dhadhami, hilib fiican aan ku jirin, qamadina uu ku jiro oo qudaarna ay ku jirto weeye. Dadku waxay yaro jecel yihiin weeye. Hariise weeye ay kuleeyihiin, hariise weeye kuleeyihiin. Dhaqan carbeed xaggaa laga keenay weeye. Anagu sawiiq iyo hariise iyo waxaa aada ma naqaano, laakiin magaalooyinka waa laga arkaya, aad baa loo arkaya. Waad ogaatay. Wadalika mithaalika hariisatin, quud culmoodkii wey. Wamacjuunin weeye, kii la cajiimay wey, kii laisku cajiimay. Maalan laba shay baa laisku cajiimay. Badarka markii la cajiimo oo kaleeto, hal shay un badanaa ma cajiin kama dhigaan. Markii shayga burka la cajiimhaya, wax kale ku daraan haweenka, cajiin wax kale ku daraan, bahal leebata la yidhaahdo ayay ku daraan oo ay ku khamiiriyaan. Soo sidaa maaha? Marka cajiinkii hal shay ma noqdo, wax bay isku dardaraan. Muslimu fihi ma geli karo, maxaa yeelay wax la isku dardaray wey, wax la isku dardaray wey, hal shay ma geli, muslim fihi ma geli karo. Ee fa in indubidat, haddii la koobo, ajzaauhu, shayga la gadaayo ajzaadiisi haddii la koobi karo, saxa salamu fiihi, salamku waa ku asaxaya, ka jubnin, jubnigii oo kale wey, unfa waxareedii oo kale wey, unfa waxareedii oo kale weeyaan. Unfa waxareedda mogtahay hal nooc weeye, hal nooc oo caanihii ah weeye. Marka haddii shayga waka haba shiidnaadee, laakiin ajzaadiisa wax la koobi kara ay yihiin, waka waa la gedi karaa, ka jubni oo kale weeye. Washardu thaalithu, shardiga saddexaad waxaa weeye madkuurun, waa la sheegay, fii qowlihi, Sheekha qowlkii baa lagu sheegay. Shuruudii salamka shan sooma ahayn, kii saddexaad baan maraynaa weeye. Walam tadkul, walxaal lam tadkul ayaan gelin baa lagu yiri, hu shaygaasi waxaa weeye annaaru dab uusan gelin baa la rabaa, liixaalatin doorin weeye, liixaalatin doorin aan dab u gelin weeye, bian dakhalathu dabka inay gasho weeye, lidabkin karin ow shayin ama solid weeye. Fain dakhalathu naaru dabku hadday gasho litamyiizi kala soocin, kalcasali malabkii iyo wasamni subagii weeye, saxa salamu fiihi. Shardiga saddexaad waxaa weeye shaygan ee laisku hortabsanayo shay dabgalay oo doorin dab u galay waa inuusan ahayn. Hadda cuntadaan karsanayna maxaa dab maxaan u geynaynaa? Dabku inay doorin sooma cayrinimay ka doorini, way bislaan. Oo markii dabka la saarahayay iyo markay bislaato isku mid miya? Way doorsoomi, way doorsoomi wey. Wixii marka in ay dabka inuu dooriyo dabka loo geliyey muslima fiih ma noqonayaan. Laakiin shayga dabka haddii loo geliyey litamyiiz in wax lagu kala sooco bis, malabka oo kale, malabka shinnida maarata wuxuu wataa shumac buu wataa sooma, xanjuu wataa malabka. Ileen bahasha waxay ku samaysaa shinnida xanji dhexdeeda ku samaysaa, soo ma arkin? In dab la saaro mooye malabkii oo saafiya ma soo baxaya. Malabka haddii marka dab la saaro oon la gubin oo markii xanjadu ay ka dhalaasho laga dejiyo, salam wuu geli karaa, waa la isku horumarsan karaa. Subaga oo kaleeto, subaga caanaha markii laga qaadahayo waa burcad sooma ya, burcad kuuskuusan wey. Maxaa ku dhex jira marka? Subagii iyo caanihii waxbaa iskula jira. Dabka maxaa loo saaraya? In subagii oo saafiya laga miiro, wixii kale oo marka caano caano iyo qashinkiina waa kaa dheriga salkiisa ku haraya, soo markin? Waxa haweenkii iyo ay la leefaan weeye, carruurtiiyo waa kaa. Marka kala saaridda waxa haddii dabka loo saaro dhib ma leh, subagaas waa la isku hortabsin karaa, dabna wuu galay, dabna wuu galay. Laakiin bishardi dabka waa inuusan dilin malabka iyo subaga, dabka waa inuusan gubin wey. Oo subaga hadduu gubto mogtahay wuu qiimo beele, ama malabkii uu gubto waa halaabay mogtahay maya. Waa ka qof farsamada yaqaan haddii uu sameeyo, waa ka subagaas iyo malabkaas dabna way galeen, salamna wuu noqonayaa. Maxaa yeelay dabka litamyiizi buu u galaye, lilixaalati doorin uma gelin. Doorin in waxaan la dooriyo uma gelin, ama lagu kariyo ama lagu shiilo uma gelin weya, uma gelin weeye. Marka haddaba subag aan meesha oolin, warniyo lacagtan qaadee, subag noocaasa oo subag lo-aad ah oo fiican oo noocaasa ii keen, waad dhihi kartaa. Malab noocaasa ii keen, waad dhihi kartaa. Dabna way galeen. Dabku maxay u galeen? Litamyiizi, kala saarid bis. Laakiin wixii dab muxuu ahaaye galay oo maaragtay lidabki karin u galay ow lishay solid u galay, maya, salam ma geli karo, ma geli karo. Cunto noocaasa ii keen ma dhihi kartid. Cunto noocaase, hilib karsan, raashin karsan, lacagtan hoo eh iisoo raadi, ma dhihi kartid wey, ma dhihi kartid weeyaan. Beecul cayn wey arrintan, beecul cayn bis ay noqonayaan taas. Wixii dabgala beecul cayn baa laga rabaa. Waad ogaatay, nin lacag u dhiibo, hilib karsan iisoo gade, raashin karsan iisoo gade. Lafdu salam iyo heshiiska salam iyo ha ka dhigin, salam ha ka dhigin, haddii kale maasaca. Waad ogaatay wey, ka soco. Walam tadkul aan gelin hu shaygaasi muslamu fiihiga la yidhahdo annaaru dab waynuusan gelin, liixaalatihi way doorintiisa uusan u gelin, bian dakhalathu weeye. Waka haddaba shaygaasi waka bian dakhalat innaaru dheh, naartu inay gasho way hu shaygaasi lidabqin karin ay u gasho, ow shayin solid ay u gasho. Fain dakhalat innaaru naartu hadday gasho hu shayga muslamu fiihiga hadday gasho wey litamyiizi kala soocid, wadalika kalcasali malabkii wey, wasamni subagii wey, saxa salamu fiihi. Waraabicu shardiga afraad waxaa weeye anlaa yakuuna almuslamu fiihi, muslamu fiihiga waynuusan ahaanin mucayanan, shay mucayan waynuusan ahaanin, bal daynan, dayn waa inuu yahay. Marka Muslamu fiiga sidiisa waa dayn. Mucayan hadduu noqdo ka hor ma asaxaya. Lafdiga caqadka aad samaynaysana aslamtuka, aslaftuka aad tidhaaho, waxaad kala gadanaysaana wax meesha yaalla uu yahay mucayan ah. Maradan aan kugu hortabsaday, neefkan marka kan yaan kugu hortabsaday, lacagta hoo ii keen neefkan haddaad tidhaha ka hor, ma asaxay kaas. Maxaa yeelay lafdulbeec maa isticmaashid baa lagu leeyahy. War kan iga gad maa tiraahid, saasaaba kuu fiicnay soo ma? Markaasi baycul cayni buu ku fiican yahay. Mar hadduu hortaada joogo baycul cayni weeye, baycu sifa ma aha. Ha, waad ogaatay soo ma? Fiiri, waraabicu anlaa yakuuna almuslamu fiihi, shayga laisku hortabinaya waa inuusan mucayanan, shay mucayan. Mucayan waxaa la shayga hortaada joogo oo la arkahayo kan ah. Shayga mucayan waa inuusan ahayn wey, bal ee dayna waa inuu yahay. Shayga laisku hortabinaya shay maqan oo dayna waa inuu yahay. Lacagtu dayn maaha, waa la bixinaya, laakiin shayga muslamu fiiga dayn oo maqan waa inuu yahay. Oka war neef noocaas ah oo dayn kugu ah, lacagta hoo eh, neef noocaas oo dayn kugu ah ii keen wey. Ha, waad ogaatay weeye. Ee falow kaana haddii uu yahay weeye muslamu fiihigii mucayanan, shay mucayana oo kuu muuqda hadduu yahay, wadalika mithaal maxaa tidhi? Ka aslamtu, waan kugu hortabiyey weeye, ilayka adiga, haada thawba, maradan yaan kugu hortabiyey baa tiri. Maalanba fii hada alcabdi, addoonkan yaan maradan kugu hortabiyey weeye. Falaysa bisalamin, salam maaha qadcan bilaa khilaafin, khilaaf la-aan salam maaha. Waxaa tiri maradan yaan kugu hortabiyey, addoonkan yaan kugu hortabiyey. Addoonkan marada la isku gadahayaago oo muslamu fiihigii waxaad ka dhigtay addoonkan, lacagta aad bixinaysayna maxaa ka dhigtay? Marada. Maradan hoo, maradan hoo, addoonkan iga gad maradan. Ma asaxayso wey, ma asaxayso wey. Haddaad dhihi lahayd bictuka haada thawba bilcabdi, haddaad dhihi lahayd waa ansixi lahayd, oo lafdulbeyc aad isticmaasho. Lafdulbeyc ma isticmaalin, lafdu salam baad isticmaashay, shaygiina mucayan buu noqday adii aad rabtay. Ma asaxayo, ma asaxayo weeye, ma asaxayo weeye. Ka aslamtu wey maalan ba waan kugu hortabiyey haada ilayka adiga hada thawba maradani maalan ba fi hada alcabdi, falaysa bisalamin qadcan, kani salam ba ma aha weeye maalan ba. Marka meeshii lacagta thoobka hadda yaalla, meeshii oo maaragtay mabiicadana addoonkaa yaalla, sidaa ugu wey addoonka yaalla. Ee walaa yancaqidu, haddana ma guntamahaya, aydani baycan, becna ma guntamahaya fil adhari wey. Wixii salamna ma aha, beecna ma aha, labadiba meel cidlaa weeye. Maxaa yeelay beec wuxuu u noqon waaye lafdu beec maadan isticmaalay. Salam wuxuu u noqon waaye shuruuddiisaa la waaye, shuruuddiisaa la waaye, mucayan buu noqday shayga. Inuu dayn hadaal rabay mugta addoonka inuu dayn hadaal rabay, wuxuu noqday mucayan. Waa dowladka soco marka. Walkhaamisu, shardiga shanaad ee u dambeeya waxaa weeye anlaa yakuuna huwa, waa inuusan muslamu fiihiga ahaanin min mucayan, shay mucayan ah xaggii waa inuusan ka ahaan. Kii hore waxay ahayd muslamu fiihiga mucayan gebigiisaba mucayan waa inuusan ahayn. Haddana mucayan ma aha, shay mucayan ah xaggiisa waa inuusan ka ahayn, qayb ka mid ah, bacdi ka mid ah waa inuusan ahaanin wey, waa inuusan ahaanin weeye. Min waa taqaana sooma? Macaanideeda maxaa ka mid ahaan jiray? Ya min macaanideeda maxaa ka mid ahaan jiray? Tabciidba soo ma? Waka bacid wabayin wabtadi fi lamkin bacid waka tabciidka ka mid ah. Ka soco, wadalika mithaal ka aslamtu, waka ka aslamtu, waan kugu hortabsaday, ilayka adiga, haada dirhama, dirhamkaanaan kugu hortabsaday weeye, fii saacin baa lagu yiri, suus fiigii weeye, suuskaasoo min haadihi sabrati, goobtan ka mid ah ama karoorkan ka mid ah. Wakaa hadda sabrada waxaa la yidhaha meesha badarka lagu ururiyo. Annagu maxaan u naqaanaa badarka markii lasoo gooyo, beerta laga soo ururiyo, meesha laisugu keeno.
Karoor sooma waka ama ha yaraado ama ha weyn, culimada goob uma iska dhihi goob badar waka meel badarka lagu soo ururiyan baa loo jeedaa wey. Laakiin Soomaalida qaar goob waxay u taqaanaa badarka markii la goynayo, markii sabuulka la gooyo, meesha lagu tuurahay dhulka lagu tuuraa mugta intii marka u dhow dhow markii beer la goynahaya bahasha moordida weliba dadka goyn jiray waka way yaqaanaa soo maa. Sabuulka markii la gooyo waa la tuuri, waa la tuuri, intan oo hadda isgaari gacantaada gaariba hal meela lagu ururinaya, lagu tuurahaya. Haddana markaad ka dheeraataba haddana xagga kusii tuuranay goob, taasay goob u yaqaanaa. Waka goobta ay lahayd looma jeedo, waxaa loo jeedaa meel badarka laisugu keenay oo karoorka ah, taasaa loo jeedaa wey. Marka wuxuu yidhi ninkan suus yaan kugu hortabsaday, lacagtan hoo dheh, horta lacagtan hoo, hal suusa oo karoorkan ka mid ah yaan kugu hortabsaday. Waa ka karoorki waa mucayan, suuskii laakiin mucayan ma aha, ilan karoorkan uu ka mid yahay suuska mucayan ma isaga, laakiin karoorkii baa maaragtay mucayan ma ansaxay kaas. Maxaa yeelay assaacu min mucayanin, karoorkan mucayanka mid ka mid a wey, kaana ma ansaxaya wey. Sideeda mucayannimadaana waxa diidaysa wey. Hadduu dhihi lahaa hal suus oo badara ii keen, hadduu dhihi lahaa rag bay ahaan lahayd, ee uusan maaragtay karoorkan iiga keen uusan dhihi lahayn, rag bay ahaan lahayd. Laakiin wuxuu yidhi hal suusa karoorkan ka mid ah yaan kugu hortabsaday buu yidhi. Marka kantaa wax dhibaysa, marka meesha deen baa laga rabay, deen baa laga rabay, ka soco. Ilan kii hore wuxuu ahaa wa anlaa yakuuna mucayanan bal daynan waa tuula, marka bal daynan baa laga rabaa meesha ka socda. Waka walkhaamisu anlaa yakuuna muslamu fiihi, waynuusan ahaanin min mucayan, shay mucayana qayb ka mida waynuusan ahaanin. Ka aslamtu ilayk, waxaan kuga hortabsaday wey hada dirhama, dirhamkaana hal shilin wey oo qalin ah, dirhamkaanaan kuga hortabsaday, bal hoo hor dirhamka qabso. Fii saacin suus oo min haadihi sawrata way goobtan ka mid ah way karoorkan ka mid ah dikara weeye. Uma lisixati lmuslamu fiihi thamaaniyatu sharaa'ida, wallahu aclam. Bismillah.